Sidaa wada ogsoonnahay, sanadihii ugu dambeeyey maciishada dunida way qaaliyood, wax kasta way qaaliyood. Sidee sanad ka hor ahayn ma ahan oo wax kasta way qaaliyoobeen. Sidaas darteed waxay keentay in aan u shaqeyno si ka adag sida u shaqeyn jirnay, oo waxaa shaqeynaa saacado aad iyo aad uga far badan saacadihii aan hore u shaqeyn jirnay, si aan u helno markaas daqli lamida kii hore iyo mid ka badan. Saas darteed qaar badan oo naga mida shaqadaas badan darteed ama awgeed waxay keentay in aan had iyo jeer dareemno stress, welwel, madax xanuun, daal, energy la'aan. Qofka habeenkii intuu seexan ka hor wuu daalan yahay, markuu subaxii soo kaco qofka wuu daalan yahay. Xitaa qaar kale waxaa laga yaabaa in aragtay ama naga mida dadka markaa ku dhex jirno waa iska maqannahay. Waxaasoo dhan aa soo sheegay maxaa keenay? Insha Allah videogan waxaa kusoo qaadan doonaa, ama ilaa dhammaadkiisa haddii aad sii joogto, waxaa kusoo qaadan doonaa sida shakhsiga uu isugu dheelitiri karo shaqadiisa, waqtiga ku isticmaalno shaqada, waqtiga ku isticmaalno iyo waqtiga ku isticmaalno private lifeena ama nolosheena khaaska ama work life balance. Sidee iskugu dheelitiri karnaa labadooda, waxbarashada iyo shaqada, markii loo barbar dhigo waqtiga familkeena aan la qaadano, waqtiga asxaabteena iyo waxyaabaha hobbiga aan jecelnaha inaan sameyno, cibaadadeena iyo maaragtay diinta, maaragtay waqtiga laga rabo inaan maaragtay gelino, waqtiga caafimaadka nooga baahnaa, sidee maaragtay iskugu dheelitiri karnaa ayaa insha Allah kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa waa ay muhiim noogu tahay, waa maxay sidiisa horta isku dheelitirka muxuu yahay. Ugu dambeyn videogan waxaa soo qaadan doonaa runaantii dhowr qodob oo anigaba ii shaqeeyey. Waxaa soo sheegnoo dhan anigaba waa soo arkay xilliga waxbarashada, xilliga shaqada, waxaas dhan waa soo arkay. Laakiin afar qodob oo haddii aa maaragtay samayso insha Allahu oo aas leeyahay waa kaga gudbi kartaa waxyaabaha soo sheegnay haddii ay adiga saameyn kugu leedahay insha Allah. Ka hor intaana videogeena ama barnaamijkeena maanta gudagelin, haddii aan nagu cusub tahay soo dhowow. Magacayga waa Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Had iyo jeer waxaan soo qaadanaa barnaamijyo noocaan ah oo maaragtay dhalinyarta ama waxbarashada ama dhaqaalaha ama shaqsiga sida uu noloshiisa u horumarin karo. Had iyo jeer videodan ayaan soo qaadanaa oo waxaa nagala socotaa kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online. Waxaa ku leenahay soo dhowow. Sidoo kale waxaa kaa codsan lahaa saddex inaad midkood ii samayso. Kow, in aad kanaalkan subscribe ku noqoto si videoyasha u dambeeya kuu soo gaaraan. Sidoo kale in aad videogan share ama aad la wadaagto hal ka mid asxaabtaada oo aas leedahay wuu u qalmaa inuu videogan daawado oo aad ku kalsoonahay inuu yahay mid muhiim insha Allah. Sidoo kale wixii talo iyo su'aal ii soo jeedin iyo like, waxaas dhan inaa maaragtay aadan videogan ka hagran insha Allah. Waa mahadsan tahay. Sidaa soo sheegnay ciwaanka ama hordhac videogan, ee shaqsiga waa muhiim in uu lahaadaa ama balance oo sameeya ama isku dheelitir maaragtay shaqadiisa iyo noloshiisa gaarka. Horta marka hore aa ku horeyn, waa maxay isku dheelitirka work iyo life balance? Of course qofku waa muhiim ama waa maaragtay waa in uu maareeyaa waqtiga uu ku isticmaalo shaqadiisa, waxbarashada, iyo waqtiga ku isticmaalo private lifeka, waxyaabaha hobbiga, waxyaabaha familka, asxaabta, cibaadada, caafimaadka. Waa in uu qofku maareeyaa oo markaas muhiimaddan ay tahay in uu qofka dareemaa inuu horumar iyo guul ka gaaray labada dhinac markaas. Oo markaas muhiimadda ugu dambeysan oo ay tahay in shakhsiga uu dareemo xasilooni, degnaan, in maaragtay hurdo fiican iyo stress free inuu qofka noqdo markaas. Saas darteeda waa muhiim in aa balance aa sameynaa. Laakiin shakhsiga haddii uu balance ama uu isku dheelitirin noloshiisa iyo shaqadiisa, maxaa ka dhalan kara? Kow, waxaa qofka laga yaabaa ama u badan tahay in uu maaragtay burnout ku dhaco. Burnout waxaa ka wadaa inuu daalo, energy la'aan. Had iyo jeer qofku wuxuu jecel yahay inuu sariirta iska saarnaado, meeshuu kasoo xamaalina kasoo shaqaysan lahaa inuu sariirta iska saarnaado. Wuu daalan yahay, indha xanuun, madax xanuun, nervous, qofka maanta wuu xanaaqsan yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka inuu maaragtay daal fara badan, habeenkii intaada seexan waa daalantahay, markaa soo kacdo waa daalantahay, maaragtay adig dhan maaragtay daal iyo energy la'aan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad dareemto in waxaa samaynaysa dhan ee macno kuu yeelan ama dhadhan yeelan, sababtoo ah subaxii waqti horaa soo kace, waa shaqeyne, galabkii 3da ama 9ka sac guriga imaane, howlihii kuu yaalay familka ama asxaabta waxyaaba kala qabsane, waa seexane, haddana beri meeshii same route, same routine sameyne. Marka wax dhan waxaa laga yaabaa inay dhadhan iyo macno kuu yeelan weysa laga yaabaa haddii ay ku kala baxsaneen oo markaas ay isku kaa dheelitirneen. Haddii isku dheelitiran yihiin, saas soo sheegnay, waxaa soo sheegnay o dhan waa ka badbaadaysaa oo qof nidaamsan oo waxaa noqonaysaa markaas meesha u socdo iyo visionkuu leeyahay qof gaari kara markaas.
Midda kale, qofka inuu isku dheelitiro macnaheeda maa qof kasta isku dheelitirka waa isku mid. Qofka subax inuu qof shaqo galaa laga yaaba, galabka ka soo baxo, wixii galab ka dambeeya howlihiisa gaarka inuu qabsadaa laga yaabaa oo waqti fiican siiyo. Qofna waxaa laga yaabaa habeenkii inuu shaqeeyo oo subaxii waqtigiisa waxyaabo kale ku isticmaalo, ama weekendiga qof inuu shaqeeyo laga yaaba. Marka qofka ma la dhihi karo balance, work life balance waa in isku saacado la wada isticmaalo ma aha. Qofkaas saacadihiisa asigoo isticmaalaya oo markaas balance samayn karaa ama shaqadiisa iyo maaragtay nolol maalmeedkiisa. Of course isku mid maaha dadka, saas darteeda isku maaragtay balance ma noqonayso. Sidoo kale ma dhihi karno maaragtay shaqada maaragtay sida miisaan oo kale, haddii ama aad saarto shaqadii iyo maaragtay lifekeena caadiga, haddaa isku maaragtay garab dhigto sida miisaanka oo kale, haddaa dhahdo maanta shaqada energy fiican gelina iyo waqti badan, familka iyo asxaabta iyo hobbigeyga iyo caafimaadkeyga iyo diinteyda waxoo dhan waqti masiin haddaa dhahdo oo maaragtay miisaanka balance mid maaragtay isku mid ahayn, marka waxaa culaysya imaan karo. Sidoo kale shaqada haddii aa waqti yar geliso oo hobbigaaga iyo familkaaga, diintaada, cibaadadaada iyo caafimaadka haddaa waqti badan geliso oo aa shaqadii iyo professional lifekaada iyo waxbarashadii aada waqti siinin, ayadana waxay noqonaysaa dhibaato kale. Saas darteed qofku waxaa loo baahan yahay inuu isku balance gareeyo ama inuu maaragtay isku dheelitiro. Markaas sidee laisugu dheelitiri kara oo marka su'aasha taagan? Run ahaantii waqtiga waxbarashada jaamacadda dhiganayay oo muddo dheer waa soo dhigtay, bachelor, master, kulli waa soo qaatay, waa soo shaqeeyey, engineer ahaan waa ku soo shaqeeyey, ilaa hadda waa ku shaqeeya. Run ahaantii waa soo dareemay burn outkaas iyo stresskaas iyo welwelkaas badan iyo hurduxumada. Afar tilaabo oo maaragtay soo bartay ama soo akhristay oo nafsateeda ku dabaqay maasha Allah kula wadaagi doonaa, oo asleeyahay adigana insha Allah haddii aad samayso way ku shaqeyn doontaa hadduu Ilaah yiraa. Kow, qodobka u horreeya oo muhiim waa in aan nolosheena isku balance gareyno waa in aan xuduudo u yeelnaa, boundaries, markaa shaqaynayno ama wax baranayno iyo markaa nolosheena private ku jirno waa in ay noo kala saaran yihiin, aa ognahay waqtiyada aan shaqaynayno, wax baranayno iyo waqtiyada aa waxyaabaha privateka noo aan samaynayno waa inay noo kala baxsan yihiin. Kow, tusaale ahaan shaqada markaa subaxii ka soo laabato galabkii in waxii shaqada ku saabsanaa ee meesha kaaga haraan. Haddii computerka aad soo qaadan jirtay oo guriga howsha ka wadi jirtay, sida aniga maarata experience uu lahaa, in aa wixii ka dambeeya shaqada, saacadda shaqada inay guriga kuu soo raacin, wixii email, wixii calls shaqada waa inay ogyihiin inaad ka jawaabeen, inaa email fureen, inaa reply wax sameyneen. Sidoo kale markaa guriga joogtid waxaa waaya inaa focuskaada o dhan oo guriga ahaadaa ama cibaadadaada ay ahaataa ama caafimaadkaada oo ahaadaa. Meeshaad joogtid waa inaad si fiican u joogna markaas. Sidoo kale markaa shaqada joogtid ma aha wixii guriga yaalay inaa maaragtay shaqada ku qabanaysid, sababtoo waxaa laga yaabaa kaaryaarahaada dhan ama waxaa u soo waxbaratay inaa ku weysaa laga yaabaa, ama hoos lagu dhigo maaragtay garaadada ama heerka ka joogtay meeshaa ka shaqaysatay. Okay, qodobka labaad oo asigana aad iyo aad muhiim ah waxay tahay in aad teknolojiyadda iska xakameyno. Run ahaantii qodobkan waa aad iyo aad muhiim u yahay. Mobeelka aa ujeedid asiga mana laha, mobeelka anakaa iska leh. Saas darteed waa inaan go'aan qaadan karnaa in aan mobeelka meel iska dhigno saacad, 2 sac, 3 sacdood. Sidoo kale kombyuutarka aa isku laabi karno, TV-ga aa iska damin karno, waqti aa isla qaadano nolosheena ama dadka aa jecelnahay ama cibaadadeena ama caafimaadkeena waa waqti inaan siinaa. Maaha in kombyuutarka ama mobeelka inuuna leeyahay maaha, waa inaan anaka xakameyn karnaa. Taas waa qodobka labaad oo teknolojiyada waa in aan iska xakameynaa. Qodobka saddexaad waa in aan hadli karnaa. Waxaa loo jeedaa waa in aan la hadalnaa shaqada markaa joogto. Tusaale ahaan inaad boss u sheegtaa, chef, boss, haddii baryahan dambe waxaa ila soo kordhay culeys, shaqooyinka igu soo bateen, haddii aad dareemto inaa mashquulsanahay ama waxyaaba qaarkood aa ka soo bixi karin, ogaa howlihii ugu batay, u sheeg qofka. Sidoo kale guriga markaad joogto waa inaa u sheegi kartaa ama asxaabtaada waa inaa u sheegi kartaa, hey asxaabta, familka, baryihii u dambeeyey culeysyo waxaa dareemaya shaqada howlihii ugu soo bateen, halii dulqaato, maaragtay waa laga gudbi doonaa. Qofka wax waa loo sheegaa. Haddii aadan sheegin dadka ma ogaan karaan oo qofka ayaga ma arka uur ku baalo ma ahan. Saas darteed waxaa laga yaabaa in qalad lagaa fahmo oo lagu dhaho qofkan waa soo xirxiraa, qofkan dadka masoo dhexgala kan waaye. Marka waxaa fiican inaad sheegtid oo aad hadli kartid, waqtiyadaas malii helo, waqtiyadaas maaragtay waa mashquulsanahay, waxbarashada focus ka saara, waqtiyadaas caafimaadka iyo cibaadada ku jira. In saacadaha iyo lagu soo wici karo xitaa in dadka og yihiin aaday muhiim u tahay.
Qodobka u dambeeya oo asigan aad iyo aad muhiim u ah waa in aan ku dadaalna caafimaadkeena. Caafimaadkeena marka kuleeyahay waxa uu ka kooban yahay qeybo fara badan. Waa in aan helnaa cunto caafimaad oo muhiim jirkeena maaragtay si oo u shaqeyso fiican, si maaragtay sidii la rabay inuu u shaqeeyo. Sidoo kale waa in aan helnaa hurdo nagu filan. Hurdo nagu filan markaa helno, macnaheeda run ahaantii waa is ogahay, qaar badanna waa ogahay, hurdo xumada dhibaato badanay leedahay. Qofku waxaa laga yaabaa inuu noqdo aggressive haddii hurdada ku yartahay, qofku inuu xanaaqiis dhawaado, qofku inuu maaragtay dulqaadka yaraanayo. Laakiin hurdo kugu filan markaa hesho, waxaa laga yaabaa qof iska degan, qof oo maaragtay howlo badan qaban karo oo waqti beer wax gelin karo. Guud ahaan caafimaadka markuu qofku dadaalo, waxay u badan tahay qof kale inuu wax la qabto. Laakiin haddii aad caafimaadkaada meel saarin, howlo kale inaad qabato iska daa, adaaba xanuunsana markaas jirinaya. Marka run ahaantii afartan qodob aa soo sheegay, kow waa in aa boundaries, xuduudo u sameynaa waxyaabaha qabanayno, shaqadii iyo guriga iyo waxbarashadii iyo sportiga iyo cibaadadii, in aa xuduudo u kala sameynaa. Of course meeshaa joogto waa ku cibaadaysan kartaa, hal meel oo ku cibaadaysan ka wado, laakiin in ay maaragtay dadka og yihiin shaqadoo kale u sheeg waqtiyadaas waa cibaadaystaa, salaadaha dukadaa, waa inaa la hadli karnaa, waa communication, waa muhiim. Sidoo kale teknolojiyada waa inaa meel iska saarnaa oo waqti free ka qaadanaa. Run ahaantii intay teknolojiyada imaanin ka hor waxaa lahaa dadka free ahayn, laakiin hadda markay teknolojiyada iyo mobeelada iyo wax soo kordheen, dadka waxay noqdeen addiction, waxaa ku xiran yihiin mobile, ayadoo laisla joogo ala kala maqan yahay. Marka qodobka u dambeeyana waxaa sheegnay caafimaadka, qofka inuu ku dadaalo caafimaadkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, hurdadiisa iyo jimicsiga jirka oo qofka jimicsanayo, waa inuu maaragtay had iyo jeer ku dadaalaa haddii qofka uu rabo markaas in uu meel dheer ama howlo badan uu qaban karo. Okay, sidoo kale waxaasoo dhan aa soo sheegay qodobadaas markii aad samayso, insha Allah waxaa rajada ay tahay sidaa soo sheegna inay hurdada kuu ficnaato, in maaragtay stresska yaraado, welwelka, maaragtay depression inuu kugu dhicin, oo hurdada adoo faraxsan inaad tagto, adoo faraxsan aad soo kacdo, markaa ogtahay waxaa qabanaysid maaragtay iyo jadwal markaa leedahay. Marka videoga maanta oo aa kula wadaagay oo ku saabsanaa sidee laiskugu dheelitiraa shaqada iyo nolol maalmeedkeena ama work life balance, oo kuu soo diyaariyay anigoo Cali Maxamed Ismaciil Baashi, intaas ayaa kusoo koobina insha Allahu. Waxaa jeclaan lahaa videogan hal qof aa jeceshahay oo aas leedahay wuu u qalmaa inuu daawado in aad la wadaagto. Wixii talo iyo su'aal iyo soo jeedin iyo qodobo kaloo dheer haddii aa hayso, fadlan commentiga hoose nagula wadaag. Aada u mahadsan tahay. Waxaa inoo ballan insha Allahu video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.